Annaga wacyigelinta xaggeeda naga qusaysa, laakiin mararka qaarkood abaabulka iyo waxaa nagala shaqaynaya wasaaradaha ay qusayso, sida wasaaradda dhallinyarada oo kale. Marka arrimaha dhallinyarada aan ka hadlayno, markaan ka hadlayno arrimaha ciidamada, wasaaradda gaashaandhiggaa nala shaqaynaysa. Marka saasay wasaaradahu noola shaqayn doonaan. Ma aha wax wasaaradda warfaafinta keliya ay wadato. Hobolada Waaberi, soo dhowaada.
Soomaaliya oo adduunyada u arag roon una aqoon badani. Ummad yahay dalkaaga isxilqaan. Soomaaliya oo adduunyada u arag roon una aqoon badani. Ummad yahay dalkaaga isxilqaan.
Aboorka baldaya intaal daradiisa, aboorka baldaya intaal daradiisa.
Baldaya, baldaya, Markuu ururay isbiirsaday buu dunduma aqalo aroosa samaystay. Maantana ololaha ujeedadu waa
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Ummad yahay dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Aboorka baldaya intaal daradiisa, aboorka baldaya intaal daradiisa.
Baldaya, baldaya, Markuu ururay isbiirsaday buu dunduma aqalo aroosa samaystay. Maantana ololaha ujeedadu waa
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Ummad yahay dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Waan aragiyo indhaha u ahay ayaa aflaxo adduunya dhaqee.
Abaartiyo umadka aan ka baxne, abaartiyo umadka aan ka baxne, dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Ummad yahay dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Waan aragiyo indhaha u ahay ayaa aflaxo adduunya dhaqee.
Abaartiyo umadka aan ka baxne, abaartiyo umadka aan ka baxne, dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Ummad yahay dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Dhalintii ummadiyo arligooda sugayay odhah been iyo afkaaro xag jiraya hubii ku ambaday intoodii badnay idlaado waynu aragnaaye.
Ilaado waynu aragnaa, ilaado waynu aragnaa,
Odhah beeniyo afkaaro xag jira kuwii ku ambaday intoodii badnayd idlaado waynu aragnaaye.
Agoomahay aabbahooda jale, agoomahay aabbahooda jale, ayaa arxaniyo anfaca sugaye, iskaashada oo abaalki gudo, iskaashada oo abaalki gudo, dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay, dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Agoomahay aabbahooda jale, agoomahay aabbahooda jale, ayaa arxaniyo anfaca sugaye, iskaashada oo abaalki gudo,
Ummadiyo dalkiyo iska u qabo. Isxilqaanku waa adeeg bulshada, ummadiyo dalkiyo iska u qabo.
Qof walbo aqoonta ama muruq iyo maal isxilqaanu qabo. Qof walbo aqoonta ama muruq iyo maal isxilqaanu qabo.
Wax qabo ila qabo, adna qabo oo qabo, qabta oo ila qabo, isla wada qabto, isxilqaan, isxilqaanu qabo. Wax qabo ila qabo, adna qabo oo qabo, qabta oo ila qabo, isla wada qabto, isxilqaan, isxilqaanu qabo.
Wadamada horumaray aan hiigsano, aan horumarnay, isxilqaan. Wadamada horumaray aan hiigsano, aan horumarnay, isxilqaan.
Isxilqaanku waa isukeynawood, waa astaan midnimo oo isku tiirsanaan. Isxilqaanku waa isukeynawood, waa astaan midnimo oo isku tiirsanaan.
Qof walbo xisaabiyo inta aad taqaan isxilqaanu qabo. Qof walbo xisaabiyo inta aad taqaan isxilqaanu qabo.
Wax qabo ila qabo, adna qabo oo qabo, qabta oo ila qabo, isla wada qabto, isxilqaan, isxilqaanu qabo. Wax qabo ila qabo, adna qabo oo qabo, qabta oo ila qabo, isla wada qabto, isxilqaan, isxilqaanu qabo.
Isxilqaan, isxilqaanu qabo. Isxilqaan, isxilqaanu qabo. Isxilqaan, isxilqaanu qabo. Isxilqaan, isxilqaanu qabo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Suugaanta waa deeq aliyo derajo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xidhan karo curinta deeleyda dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofku u doono. Digtoonaada Soomaaliya ee dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda. Isku daya Allah deeq baxshee dejiya laabtiina.
Halees dila dow maahee midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhaceen duul walaala ahoo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya allaa deeq baxshee dejiya laabtiina. Halees dila dow maahee midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Diiq geesa male, dawaco baala male, duduma hoosteeda. Sacabkiina tacbaan waaye, ama sacabka tuma ama dhaafa. Tacbaanka maxaa waaye? Maasha Allah, waa saas waaye. Maasha Allah. Waxaa waaye afmaalada sacabka baalashooda waaye, anugu yaabayna waa ku xisaabtannaaba, ma isku cafinayno. Maasha Allah, saas waaye, saas waaye. Diiq geesa male, dabaco baala male, duduma hoosteeda. Dan kolkay kubaddo iska dugsee kana dareennaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa dadka, duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa. Si daahfuran inuu uga warramo wuxuu danaynayo. Ha loo daayo, waa mudan yahay dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawgacad waa kaasi. Wax ka duwan haddaad qaadataan daqarka iyo boogtiiyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyay dagaal lama rabee nabadda doon doona. Dadkeegow colaad lama rabee nabadda doon doona. Tolkeegow dakana lama rabee nabadda doon doona. Iscafiya dadka iyo dalkan u tura diriirtan sooyaalka qaabkii looga daawoowilaa fura dariiqeeda. Kolley dunidan waa laga tegaa aakhiraa dahane. Isku daya inaad ka cabsataan tan dambe xalkeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow daa'im baa tahaye. Xamar caddey inoo deji allow daa'im baa tahaye. Xarunta dalka inoo deji allow daa'im baa tahaye. Muqdishaha inoo deji allow daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji allow daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktii daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Cudurrada allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibay daa'im baa tahaye. Mandar khayr allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Dalabkayna noo fuli allow daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebbow ajiib daa'im baa tahaye. Aamiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhowr qof oo ururada bulshada nala hadli doona, kadibna wasiirada, sidoo kale marti kale nala joogta oo kala duwan, hay'ado kala duwan ka socda, Qaramada Midoobay, sidoo kale Jaamacadda Carabta, waxaa kaloo nala jooga Nis Foundation iyo marti kale oo hay'adaha ajnabiga ka socda. Marka waa soo dhoweynaynaa ayagana. Markanse waxaan u wacayaa Muna Xasan Maxamed, Muna Axla.
Oo ururada dhallinyarada ka socota. Bal dhallinyarada iyo siday u arkeen wacyigelintan ayaan ka rabnaa Muna iyo taageerada laga sugaya haddii aan leedno.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Qof walba mansabkuu ku fadhiyaan ku salaamayaa: wasiiradda dhallinyarada, wasiirka warfaafinta, sanatarada, xildhibaanada, wasiir ku-xigeenada, dhammaan agaasimayaasha iyo weliba howlwadeennada hay-adaha kala duwan, hooyooyinka, dhallinyarada quruxda badan. Runtii madashan madal ka duwan madaladii kaleente aan tegi jirnay maanta inoo tahay, maadaama aan arkayno istaraatiijiyad cad oo dalka ay u dejisay wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka dalxiiska dalka waxay tahay waa wasaaradda wasaaradaha dalka lafdhabarka u ah. Waa meesha keliya ee bulshadu laga dheehan karo, ay wax ka maqli karaan, maadaama dadkeena ay yihiin dad hadal oo aanan ahayn dad oral society alla dad hadalaan nahay, way dhegaystaan, way maqlaan. Marka in la maqlo waxay ku xiran tahay in wasaaradda warfaafintu ay la timaado waxyaabo cadcad oo bulshada dhiirigelin kara. Runtii aaday runtii u tahay wax muhiima bulsho dhan oo muddo aanan haysanin istaraatiijiyad cad in wasaaradda warfaafinta ay maanta ay soo saarto istaraatiijiyad cad oo bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigelinayo, loogana wacyigelinayo dhibaatooyinkii dalka ay haystay iyo qaabkii looga bixi karo. Runtii bulshadeennu waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo, waxay u baahan tahay maanta inay hesho wax la taaban karo oo ummaddan dhaxal u noqon kara. Qof walba wuu tegi doonaa, laakiin maxaad ka tagaysaa inaan isweydiino waa wasiiradeenna xilalka noo haya. Dalkan waxaad ku leedahay contribution, inaad ku darsatid aad ku leedahay. Waxaad hadday noqdaan wax wanaagsan, waxay noqonaysaa wax bulshadu ay kaa dharsugto, waxay noqonaysaa bulshadu waxay kugu ammaantaa, adduunya aakharana wanaag kuu noqonayo. Annaga meel ma aadin, waddankan joognay. Haddii maanta nala weydiiyo buwaag aamusanaan nahay, wax badanaan sheegi karnaa oo dalkaana, dadkiisa, siyaasiintiisa, siyaasaddeeda iyo dhaqan ahaan dadka qaabka ay bulshada ula. Wasaaradda warfaafinta runtii waa ammaanaynaa, si gooniyaan ugu baraarujinaynaa in arrimo badan oo naga dhex guuxaayo ay soo bandhigto iyo kuwa hadda aan rabnaba inaan inputkeena ka dhiibanno. Runtii waxaa loo baahan yahay inaad u diyaar garowdaan. Dalkan wuxuu lahaan jiray qubaro bulshada wacyigelin jirtay. Quburadii inaad raadisaan oo dib loo noqdo oo quburadii la raadiyo. Dalkan qaabkii loo soo xalka wuxuu ku dhex jiraa dadka aamusan ee aan weli codadkooda la maqlin oo xalka ku jiraa. Istaraatiijiyadda lasoo bandhigayna maanta waxaan rabnaa in qof waliba ay ugu tagto meesha uu degan yahay, gobollada la gaarsiiyo, dhallinyarada lala fariisto, qof walba oo bulshadan ka mid ah ay noqoto wax isaga uu leeyahay oo ownership aysan ahayn wax dowladda Soomaaliya keliya ay leedahay, wax wasaaradda warfaafinta keliya ay leedahay. Loo arko inay tahay wax muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ka dhexli doonaan. In la fahmo dowladnimadu runtii annaga ka dhalinyaro ahaan waa soo dhawaynaynaa, because dowladnimaduba ayadoo aan dowlad jirin aan dalkan soo hana qaadnay, burburkiiyaan kusoo dhex kornay. Hase ahaatee dhallinyaradu waxay ahayd dhallinyarada adduunka ugu adag uguna karti badan markii la fiiriyo dhallinyarada kaloo adduunka. Ma jirto dhallinyaro ka badbaadi lahayd dhibaatooyinkii dalka ka dhacay ee aanan ahayn dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed gudaha waddanka aanan meelna uga bixin. Dadka in loo abuuro is-ogol, iyagu is aqbalaan. Bulshadeenna waxaa ka maqan inay iyagu is aqbalaan, gaar ahaan dhallinyaradu oo bulshada ugu badan maanta waddankan tahay, in la dareensiiyo, lagu abuuro wadaniyadda, is-aqbalka, wada noolaanshaha iyo wax isuquuridda runtii in la sameeyo. Waxaa kaloo muhiima in bulshada loo sameeyo wacyigelin la xiriira dhinaca garaadka maskaxda in laga koriyo. Dhagaxyo waa dhigi kartiin, sharciyo waa soo saari kartaan wasiirada iyo dowladda, laakiin waxaan u baahannahay in bulshada qalbiga laga dhiso, gaar ahaan dhallinyaradu ay qalbiga laga dhiso, maskaxiyan loo dhiso, akhlaaqiyan loo dhiso, si wanaagsan loogu dhaqo. Waxaan u baahannahay marka in taasi la iska kaashado. Ma idinku daynayno, qof walba mas-uuliyad gooniyaa saaran dalkan, qof kasta mas-uuliyaduu ku leeyahay, waana la weydiin doonaa maalinta aad dhimatid, maxaad dalkaada ku dartay. Ugu yaraan dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, haddaanan contribution ka geysanayna dalkeena, Yaanan isu istaagaynin qaabkii dalkan loo samata bixin lahaa, way adkaanaysaa inaan ku noolaano. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, dabada la igaga jiraa, waxaa la leeyahay timekaada wuu yaryahay, raalli ahaada. Waxaan u baahannahay marka bulshadeenna, gaar ahaan dhallinyaradeenna Soomaaliya, inaan fahanno horta doorka aan ku leenahay dalkan. Ma yahay door shariifa? Ma ka dheeli karnaa? Ma ka dheeli karnaa? Kaalinteenna ma qaadan karnaa? Muhiimadda waa wadnaa abaabulkaas, waa wadnaa, waana socotaa insha Allah. Wasiiradeenna dhallinyarada hormuud nooga ah, brograamyo badanaan qabanay, waana soo wadnaa insha Allah hadduu Ilaahay. Waana mahadsantihiin wasaaradda, u mahad celinaynaa. Wixii contribution ama wax ku darida waxaan samaynaynaa, waa usoo qoraynaa, waana la wadaagaynaa. Waa mahadsantihiin, shukran.
Muna Xasan Maxamed way mahadsan tahay. Guubaabadaas dhallinyarada waxaan filayaa inay dhallinyaradana qaadan doonto. Markana waxaan u yeerayaa dhinaca warbaahinta Cabdiweli Xaashi oo ah saxafi sare oo maaragtay saxaafadda muddo dheerna ka shaqeynaya, islamarkaana tababara saxaafadda, halkan inuu ka soo jeediyo si kooban haddii Alla idmo bal doorka saxaafadda iyo haye. Cabdiweli Xaashi waa saxafi sare, isla markaana maaragtay tababara ah. Barnaamij wuxuu wadaa la yidhaahdo Cafis, uu hogaamiye ka yahay. Marka barnaamijkaas Cafisna waxaan filayaa inuu halkan nooga soo jeedin doono si kooban, isla markaana maaragtay wuxuu ka tirsan yahay hay'ad madax bannaan oo caalami ah, warbaahinta ka shaqeysa. Cabdiweli, kusoo dhawow, waktiga dartiisa noo soo.
Waa mahadsantaha wasiirku. Kolley wuxuu ka wadaan u malaynayaa barnaamijkii wacyigelinta ugu muhiimsanaa sanadkan iyo nabadda iyo kulligooda iswataa wuxuu ahaa Cafis. Marka inaad waxuu rabay ku bilowdaan malaynayaa, saasaan kolley. Waad mahadsan tihiin. Magacayga Cabdiweli Xasan Xaashe ayaa la yidhaahdaa, ma dheeraanayo runtii. Agaasimaha guud barnaamijkii halkan uu noogu soo bandhigay ee ahaa wacyigelinta iyo istiraatiijiyadda, si waxa personally waxay ila ahayd hal qodob oo ka maqan oo ummad lagu wacyigeliyaa ma jirto. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in wax yar lagu bilaabo. Wacyigelintu waxay u baahan tahay cilmi. Marka cilmiga dadkii dadka ku wacyigelin lahaa qodobadaas oo weerayaashu ka mid yihiin oo culummadu ka mid tahay oo abwaaniintu ka mid yihiin, yaa waxaan ku talin lahaa in lagu bilaabo tababarada wariyaasha lagu bilaabo oo la baro wariyaha in uu xaq u leeyahay inuu dadkii wacyigeliyo isagoon qof kale uga idman, waayo cilmigeedii ayuu leeyahay. Waa ka xumahay inama salaamin, waxoogaa waqtigaa waxaan ka baqaya inuu iga dhammaado. Marka kulligiin horta marka hore waad salaaman tihiin. Anigu waxaan wariye tababaray wariyaasha. Waxyaabaha 4 sano ayaan tababar la soo hayay wasaaradda warfaafinta iyo waddanka oo dhan ka shaqaynayey. Waxyaabaha runtii iigu badnaa, sababtaan u soo qaatay wariyaasha tababarkooda waxay tahay, waxyaabaha iigu badnaa ee carqaladda aan kala kulanna waxay ahayd in wariyaha la fahamsiiyo wadaninimada iyo wariyanimadu laba eray oo isleh inay yihiin, oo wariyuhu mas'uuliyadu ka saaran tahay dadka shacabka oo u hadlayo iyo dadka shacabka oo uu ka hadlayo. Marka waxaan jeclaan lahaa oon ku talin lahaa, maadaama la yidhi warbaahinta iyo ha laga hadlo iyo wacyigelinta, Soomaalidu waxyaabaha aan ka sinannahay oo hadda laga dhawaajiyey, waxaa laga dhawaajiyey isqaadasho, waxaa laga dhawaajiyey dib u heshiisiin, waxaa laga dhawaajiyey isu imaasho. Waxyaabahaasoo dhan way dhacaan waddanka, wayna ka dhacayeen weligeed, laakiin wariyihii ma fahamsanay inuu soo bandhigo. Laakiin markaan kala qaybsannahay oon isu dhaaranayno oon isu goodinayno oon dhibka isu geysanayno, waa marka ay marka wariyaashu na soo bandhigaan oo kaamaradu na qabato. Marka waxaan jeclaan lahaa wacyigeliyo wariyaasha, war arrimaha positiveka ah oo Soomaalida ka dhexeeya maalin kasta wanaagsan oo isqaashadu ka mid tahay oo iscafintu ka mid tahay oo isumaashuhu ka mid tahay, in ay taas shaashadda saaraan, wanaagga waddanka ka dhacaya dadka in lagu wacyigeliyo. Taas ayaa aniga maaragtay ila quman. Tan kaleeta markaan intaana dhammayn, waxaan rabaa inaan ii sheego barnaamijkan Cafis istaraatiijiyadda kuma jirin, laakiin waxaan u qaatay inay tahay isqaadashada inay soo dhex gelayso kolley.
Sidaas darteed 26-dii bishii sideedaad bishan sanadkan 50,000 oo Soomaali ayaa isu soo baxday. 12 magaalo ayay isaga soo baxeen. Hay'adu ma fangelinin, dad kale kama shaqaynin. Wasaaradda warfaafinta iyo dad shacab oo dhallinyara oo is aruursaday ayaa isxilqaan ahaan ku sameeyey. Haddii marka la doonayo example in loo soo qaato, waa in laga fakeraa sidee loo sameeyey. Wax kale ma aanaan samayn, waxaan samaynay wasaaradda warfaafintan aad ugu mahad celinaynaa ayaa yidhaahdeen adinku cilmigiinna la wadaaga ummadda, shaashadaha isticmaala, u gudbiya wanaagga ummadda, isu gudbiya. Markaasaan kan Boorama jooga iyo kan Minneapolis jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Xamar jooga yaan wejigooda waxaan istusnay ayaga oo wanaag qaybsanaya, qof walaalkiisoo qofkii kale cafinaya, qof walaalkiisoo qofkii kale u nacamlaynaya. Waana masajyada lagu wacyogeliyo ummadda waa midaas. 50-kaa kun ayagaa isu soo baxay, annagu isuma soo bixin. Keliya isu soo baxa unbaan kaamarada ka nimi. Marka waxaan ka codsanaynaa in la isticmaalo shacabka. Shacabka yaan loo hadlin, yaan laga hadlin, shacabka waa in lala hadlaa. Midda keliya oo la isku wacyigelin karaa waa middaas. Waa mahadsantihiin.
Cabdiweli aad uu mahadsan yahay. Dabcan waxaan u malaynayaa cafis wuxuu ku hoos jiraa dib u heshiisiinta, marka istaraatiijiyadda kama tegin ee uu ku jiraa, marka saas la soco Cabdiweli. Markana waxaan u yeerayaa gabar dhallinyaro ah oo tiri waxaan jeclaan lahaa, weliba ayadaa soo codsatay in halkan amaanse ka soo jeediyo. Waxaa la yidhaahdaa Ayaan Axmed Caydiid. Ayaan. Exact. Wasiir Khadiija isxilqaanka ka mid tahay tiri. Marka waxaan ka sugaynaa Ayaan maanso aad u qurux badan oo dadka ama ka wada oysa ama ka wada farxisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا أفضل عليه الصلاة والسلام. Waqti yaroo kooban baa laysiiyey, hadal badan ma odhanayo. Magacay waayaan Axmed Caydiid, gabadha Hargeysa baana halkana muddo yaroo kooban ku sugan oo bila ah. Intan Muqdisho joogayna maasooyinka sameeyey berigii hore waxay iska ahaan jireen badanaa u badnaan dhanka jacaylka, laakiin waxa la moodaa magan Xamar imi inaan dagaalkan iyo waxan iyo waxan aan arkay inaan maasooyinkan badanaa aan sameeya ay noqdaan ama kuwa aan la baroor diiqay oo kale, ama tan iminka aan wadaana ay tahay barnaamijka isxilqaan. Waxaa la moodaa maamo inay sii ogeydoo iyadoo lama sheegin maansada inay sii ogeyd. Maansadan inoo bilaabaya hadduu Eebba qadaro. Waxay ku bilaabmaysaa: bulshooy isxilqaan, isxilqaan, barbaray kaca oo kaca oo u kaca baladkani, baladkani baahida ku qaba noo qaba. Waxaan beernaa hadhaaya bare qaranka ku bine barnaamijka wacan, taariikhda ba'ayn kaagala bogogiyo, kaagala bogogiyo baalkeeda qurxoon. Bakhayl baa necebi inuu wax baxshee, adigu baashaada ka buuxso wanaag wanaagan bin. Bakhayl baa necebi inuu wax baxshee, inuu wax baxshee, adigu dhankaaga ka buuxso wanaag. Beelbeel dhaafo u baratama, beelbeel dhaafo u baratama khayr, baxsada xooggiin, baxsada xooggiin, bartii cilmigeeda agaal burburshaan u baahi qabnaa inaan bogane rabbow nagu beeg. Bartii cilmigeed dagaal burburshaan u baahi qabnaa inaan bogane rabbow nagu beeg. Waa tiyaatarkii iyo maktabadii qaranka weeyaan meeshaan sheegaya. Raleeda baylahda jirta baanu u babac dhigayaa, U babac dhigayaa inaan ku bedelo, inaan ku bedelo baadhaadha jiriyo bidhaan qurux leh biwaaye miyaa hadi daawan baloon. Baylahda jirta baan u babac dhigayaa, u babac dhigayaa inaan ku bedelo, inaan ku bedelo bidhaan qurux leh biwaaye miyaa hadi daawan baloon. Madaxdii beledkay, madaxdii beledkay, baqaad wariseen dhabtii u bogneehe bogaadin hantiya, dhabutii u bogneehe bogaadin, dhabutii u bogneehe bogaadin hantiya. Intaasoo kusoo gabagabinaya, waa mahadsantiin dhammaantiin.
Ayaan Axmed Caydiid, aad ay u mahadsan tahay. Dabcan ballantiina way ka soo baxday, haddiiba maansanna qiiro gelisay ay halkan ka soo jeedisay, sacabkaasna aad u wada tunteen. Batuulo Gabale oo ah guddoomiyaha haweenka qaranka ayaan u yeerayaa markana. Bal dhinaca dumarka iyo ayaan kaa sugaynaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك لحميد المجيد. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hanuuninta dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, agaasimaha guud ee wasaaradda, brotokoolada kala duwan ee labada gole, dhallinyarada, ururka haweenka qaranka, ururada kale ee bulshada, saxafiyiinta, dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Horaa waxaa loo yidhi hunnu hunnu hadal ma aha, himbiriirsina himbiriirsina wax arag ma aha. Wasaaradda warfaafintu waa wasaarad runtii xambaarsan xigmadda soomaalinimada, dhaqanka iyo diinta, waana wasaarad mudan in lagu sharifo, lagu karaameeyo, lagula shaqeeyo, laguna ammaano shaqada ummadda Soomaaliya ay u hayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda isxilqaanka ay ka samaysay istiraatiijiyada wacyigelinta iyo wuxuu sheegidda ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed nagu dhacay dibudhac ballaaran. Dibudhacaas ma aha mid meel keliya naga quseeya, waa mid quseeya nolosheenna meel kasta ka quseeya. Waxaan ka harnay adduunka annaga oo hal dad iyo hal dad iyo hal dal iyo hal diin iyo hal af iyo hal midab leh oo iswada dhalnay, isla dhalannay, isku dhiiga, ayaa waxaa nagu dhacay burbur lixaad leh dhinaca maskaxda iyo guud ahaan midnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo sharafkeennii iyo jacaylkii iyo wanaaggii ay ummadda Soomaaliyeed lahayd. Dadaalka marka istiraatiijiyadeed ee maanta agaasimuhu uu soo bandhigay, annaga lafteenna wuxuu naga saarayaa mugdiga, wuxuu noo horseedayaa iftiinka. Waxaanan insha Allahu tacaalaa ku shaqayn doonaa istiraatiijiyadaas, waayo istiraatiijiyaddu waa dagaalka ugu xoogga badan ee wax lagu wajaho. Haddaadan qorshe lahayn, istiraatiijiyad lahayn, meesha aad u socoto iyo dariiqa aad u maraysa aysan kuu kala caddayn, ma heli kartid inaad horumar gaartid, mana heli kartid inaad ka jiba keento ama ka aaya dhaliso ama ka miro dhaliso waxa aad rabto ummadda inaad u qabato. Waa ku ammaanaynaa wasaaradda. Runtii waxaa noo muuqata dowladdeennu inay ku tartamayso horumarka ummadda Soomaaliya sida looga shaqayn lahaa. Annagana haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, Wuxuu tartankaasuna siinayaa niyad sami, wuxuuna siinayaa inaan aaminno, wuxuuna siinayaa inaan daba istaagno oo la shaqayno, waayo hoggaanka noo horseedaya wanaagga waa midka aan u baahannahay. Waxaan jeclahay marka haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed oo ah bulshada udubdhexaadkooda ama hooyada ee u ah maaragtay tiirka jiritaanka ummadda, in isxilqaanka ugu horreeya dadka horay u bilaabay haddana wada wadina doona inaan ugu horrayno insha Allahu tacaala. Wanaaggaasna wuxuu ka imaanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah waajibaadka uuna saaray, hooyada uu naga dhigay, ummadda oo aan u nahay maaragtay kulligood hooyo u nahay, dalka oo ah dalkii hooyo, wixii wanaaga oo dalkaas uu u baahan yahay inaan u hagarbaxno oo gacan ku siino dowladdeenna, kula shaqayno wasaaradaheenna. Waxaan xasuustaa taariikh ahaan aniga markii TV-ga qaranka la furaayey ee wasaaraddu ay furaysay, waxaan ku noolaa dalka Kanada, laakiin waxaan ka daawan jiray markaas anoo aad ugu faraxsan ee garab istaagga TV-ga qaranka ay garab istaageen haweenka Soomaaliyeed oo ay ku dhiiradeen, iyada oo dad badan oo dowladda u shaqeeya ay cabsi ka qabaan hadday TV-ga istaagaan in noloshoodu ay khatar gelayso. Hooyadu inay dhinac taagneed TV-ga, inay ka hadlaysay TV-ga, inay ummadda u sheegaysay inay xaq tahay in dalka iyo dadka la badbaadiyo. Waxyaalaha igu soo jiida dalka ayay ka mid ahayd dhiirida iyo kalsoonida gabdhaha Soomaaliyeed ay ku qabaan dadkooda iyo dalkooda iyo sidaydan uga daalaynin samafalka iyo wanaagga. Waxaan leeyahay hadalkayga ugu dambaystiisa, waxaad ku taagan tihiin dhabbihii aan sugaynay inaan aragno. Waxaad noo jeexdeen qad aan ku rajo weynahay inuu midho dhali doono. Wax kastaana ummadda waa la baraa, nabadda waa la baraa, nacaybka waa la baraa, dilka waa la baraa, inay wax dhisaan waa la baraa, inay wax burburiyaanna waa la baraa. Xumaantu macallinay leedahay, wanaagguna macallinuu leeyahay. Annagu haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hurdayow ka toos, waa heshiis haatan dabadeede. Annaga marka haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, ma aynaan helin muddadii. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haweenka Soomaaliyeed aadaad u mahadsantihiin. Annaga haddaan marka hooyooyinka nahay, macallinka koowaad ee bulshada waa hooyada. Qofku marka Ilaahay adduunka keeno, waxa ugu horreeya uu ku kala indho furo waa hooyadiis. Waxa bara afka waa hooyadiis. Waxa dugaaliya oo dhaxanta ka dugaaliya oo kalsoonida ku abuura oo tusiya inuu yahay qofka adduunka ugu fiican oo ku barbaariya wadaninimada waa hooyada. Waddankan marka door weyn ayay hooyadu uga jirtaa, adduunkana uga jirtaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan idinla shaqayno, kaalinta aan leenahana aan qaadanno. Waanu idinkugu hambalyaynaynaa dadaalkiinna iyo waxqabadkiinna. Dowladdana waxaan ugu hambalyaynaynaa tartanka ka socda ee waxqabadka ah, tartanka ka socda ee dibudhiska ah, tartanka isxilqaanka ah oo ay ummadda ugu baaqeen. Garab iyo gaashaanna waa ugu yihiin haweenka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin. Mar walba waxaan jecelahay inaan idhaahdo: Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha ka baxdo isu jeedka iyadoo isu jeedo dhexdeeda, adduunka ha hiigsato. Waa mahadsantihiin.
Aamiin, insha Allah. Batuulo Gaballe ayay ahayd, guddoomiyaha haweenka qaranka. Markana hay-ado badan ayaa nala jooga oo maaragtay qaybo kala duwan matala, Qaramada Midoobay, sidoo kale Jaamacadda Carabta, TIS Plus oo USAID ay taageerto ayaa ka mid ah, oo islamarkaana wasaaradda warfaafinta hay-adaha taageera ku jira. Laakiin waxaan u yeerayaa qaybo ka mida ayaa dadkaasi raba inay hadlaan. Ari Gaitanis waa madaxa qaybta warbaahinta istiraatiijiga ah ee Qaramada Midoobay. Ari, welcome please to the stage.
Thank you, Koronto. Good morning, Minister, fellow guests, friends.
Subax wanaagsan martida meesha ugu timid nisa asxaabta joogto iyo mudanayaasha.
We have a saying in my part of the world, short speech means many friends.
Maamaha baa jirta meelaha meeshaan ka dhaqankeena, khudbad gaaban ama erey baahan asxaab badan ay kuu samaysaa.
So I'll keep this brief. After all, it is your event.
Marka waan soo gaabinaya maadaama munaasabadda idinka aad leedihiin.
On behalf of UNSOM, I'd like to say it is very, very encouraging and heartening to see the launch and the development of this strategy plan.
Anigoo ku hadlaya magaca AMISOM, waxaan ku faraxsanahay in farax ay tahay soo daafurka istaraatiijiyada qaranka.
We look forward to getting a copy, in English ideally, so we can review it and find out the best ways we can to support you with it.
Waxaan filaya in hal koobiga oo English ku qoray aan fahno oo aan ka qayb qaadano supportka iyo fulinteeda.
And we will, of course, be advocating to our international partners working on Somalia to also get behind and help support it.
Waxaa kaloo aan u qarameyn doonaa, aan difaaci doonaa, aan ku dhiirigelin doonaa donorska caalamiga inay taageeraan dowladda Soomaaliya fulinta mashruucan.
So once again, thank you very much. It's very heartening to see, and we look forward to working with you more on this.
Mar kale waan idin mahad celinayaa, soo dhawaada. Thank you.
Markana waxaan u yeerayaa Aragsan Bedel Ismaaciil, waxay ka socotaa Jaamacadda Carabta. Waa gabar Soomaaliyeed laakiin u shaqaysa Jaamacadda Carabta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta dhammaan waan isalaamayaa. Marka koobaad waxaan leeyahay bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu calaa nabiyiillah ashraf almursaliin. Awal shay dadka dhammaan Soomaalida joogto dhan baan salaamayaa, wasiirka iclaamka, wasaraaga oo dhan, mudanayaasha oo dhan, dadka diblomaasiyiinta oo dhan. Anoo ku socdaa ku hadlaya magaca safiirka Jaamacadda Carabta, igala allahowda waa awal mar aan joogsadoon dad bulsho badan la hadlo, marka maybe so nervous yar baa yahay, but no problem. Marka waxaan leeyahay dhammaan anoo ku socda magaca safiirka Jaamacadda Carabta, waxaan leenahay maasha Allah, shaqo fiican baad qabateen. Aniga shakhsiyahaan aragsan waan ka faa'iidaystay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dhammaan ummadda dhalinyarta Soomaaliya oo dhan inay ka faa'iidaystaan, wada shaqo la abuuro, dhammaan qalbi wanaagsan lagu wada noolaado. Waa mahadsantiin.
Aragsan Bedel Ismaaciil, aad u mahadsan tahay, Jaamacadda Carabtay ka socotay. Markana waxaan u yeerayaa xarunta tala wadaag, tala jeedin, waxaa matalaya Axmed Diiriye. Axmedaa dhinacii arrimaha bulshada iyo noogu dambeyn doona insha Allah, labada wasiir aa noo soo gabagabayn doona haddii Alla idmo.
بسم الله، الحمد لله. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan agaasimayaasha hobollada Waaberi, labada gole, labada aqalka sare iyo aqalka maxay ahayd tahay xildhibaanada, guddoomiyaha haweenka, guddoomiyaha, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aadaan ugu faraxsannahay anoo ka socda xarunta talajeedinta Soomaaliyeed oo ay ku kulmeen siyaasiyiin badan oo muddo dheer xilal badan dalka ka soo hayay. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida qiimaha leh ee loogu daahfuray waxyaabo badan oo aan sugaynay ama aan maxay ahayd rabna meel loo maro. Maanta waxaan haynaa meel loo maro. Waxaan diyaar u nahay xarunta tala soo jeedinta kaalinta aan leenahay inaan qaadanno annaguna.
Garab istaagno wax allaaliya wixii hawshaas qaybteeda inaan qaybteenna ka qaadano. Aad iyo aad wasaaradda warfaafinta waa ugu hambalyaynaynaa. Waa wax la sugaayey waaye. Wuxuu markay isku duuban yihiin oo qorshe leeyihiin oo istaraatiijiyad leeyihiin oo meeshay ku dhammaanayso iyo meeshay ka bilaabanayso la og yahay, wax badanaa laga fulin karaa, wax badanaana laga qaban karaa. Laakiin war maalin walba soo dhaco iyo wax soo dhaco wax badan ma laysu keeni kara. Laakiin wuxuu markay qorshe leeyihiin oo maalinba tallaabo aad fulinaydo, qaranka wax badanay u tari kartaa. Inta hadda meesha laga sheegay oo dhammaantood waa noo wada dhisnaayeen, gacanteennaan ku burburinay, gacanteennaan dhulka la dhignay. Haddaa la rabaa bal inaan inta soo qaadna meeshoodii ku soo celinay iyo meel ka fiican, haddii Allaha awoodda la oggolaado. Dhallinyarada aan soo gaarin waxaa idin sheegaa intaan hadda meesha laga sheegay intaba waa noo dhisnaayeen, waa noo habaysnaayeen. Hadda haddii meeshoodii lagu soo celiyo wax badanaa la kala fahmi karaa, wax badanaana socon karo. Maxaa jira dadka annaga badanaa uun waa iska hadalnaa, waa waxay, laakiin hadalka annaga maanta inuu noqdo waayo hadal cilmiya inuu noqdo waayo oo wasaaradda warfaafinta ay hor socoto. Waxaa kaloo jira 60kii ilaa 69kii waxaan lahayn hal idaacad. Idaacaddaasa dadka dhegaysanayeen keligood, wixii loo sheegayna qaadanayeen. 21kii sano ee dalka jiray waxaan lahayn hal telefishan iyo hal idaacad oo isku meel, midna maxay ahayd magaalada geeskeeda ku yaalla, midna halkan dhinacan kaloo maxay ahayd in ku yaallo in madaxtooyada. Maanta maxaan leenahay? Maanta waxaan leenahay ugu yaraan 40 idaacadood oo magaalada ka samaysan ama gobollada ka samaysan. Waxaan leenahay ugu yaraan 20 telefishan. War intaas hadday fuliyaan wadaniyadda iyo dalka iyo dadka wax u fuliyaan oo wax walba maxay ahayd sida ay tahay ay u fuliyaan, wasaaradduna ay maxay ahayd in hor kacdo, dalkaasi deg deg uu ku soo noqonaa masiirkiisii iyo qarannimadiisii. Waxaan rabaa wakhtigaa yar, waxaan aad iyo aad u hambalyaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimiyaashiisa iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka. Qorshaha ay keeneen waxaan ka codsanaynaa keliya in dadkii fulin lahaa la diyaariyo. Intii fulin laheed haddii inta ama abwaanadiisa ha noqoto ama fanaaniintiisa ha noqoto ama khubaradii diyaarin laheed, waxaan maxay ahayd hawshaan diyaarin laheed haddii la helo, dariiqaa cagta saaraynaa in sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xarunta tala soo jeedinta ayuu ka tirsan yahay Axmed Diiriye. Waa nin rugacda ah oo waxaan ku aqoon jiray dhinaca kubadda cagta maraan mar hore xildhibaanna uu ahaa. Marka Axmed Diiriye, aad oo mahadsan tahay. Waa gabagabadii aan maraynaa. Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Kadib wasiirka warfaafinta noo soo xiri doona hal hees oo waxaan ku soo xiraynaa Hobolada Waaberi haddii aan leedno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada dhaqanka, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda iska wareejiye ma is tirahdeen, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan xubnaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, xildhibaanada oo uu haldoorkoodii idinla fadhiyo Xildhibaan Cabdifataax Qaasin, dhammaan guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, dhammaan xubnaha kale ee ka socda ururada dhallinyarada iyo dalladaha madaxa bannaan, bulshada qaybaheeda kala duwan, saxaafadda iyo marti sharafta kale ee Soomaaliya ajaaniibta isugu jirta. Si gaara haddaan ugu xuso beesha iyo tolka iyo qaraabada iyo qabiilkayga Hobollada qaranka waa beri oo ah beesha marka laga taga 4.5-ka siyaasadda lagu qaybsado rasmiyan. Khadiijo Maxamed Diiriye qabiilkeeda waa kaas. Waxaan la qabaa dadkii igu horreeyey oo uu ugu horreeya halkan ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare ahaana maareeyihii golaha murtida iyo madadaalada Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo intii ka dambeysay ee halkan ka hadlay. Waxaanse ku zaa'idinayaa barnaamijka maanta la daahfuraayo ee istaraatiijiyadda sida boorka ku qoran wacyigelinta qaran ee lagu wacyigelinayo dadka Soomaaliyeed. Ma aha keliya barnaamij dowladeed ee waa barnaamij dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ay qayb ka yihiin. Sidaasaa ay u yahay marka dowladdiina inay tahay tiirarka ugu waaweyn istaraatiijiyaddan ay wax ku qabanayso. Mar saddexaadka markaasuu ku yahay barnaamij ay wada wataan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ah barnaamij qaran. Waxaana nagu hogaaminaya wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Marka soo bandhigista iyo daahfurnaanta waxaan u malaynayaa in ay tahay baraarujin loo wada istaago, maadaama dalkan la rabo barnaamijka qaran ee isxilqaan. Ma aha keliya in badiil iyo dhagax iyo shamiito aan isku qasno oo aan daaraha ku dhisno keliya ma aha. Waa barnaamij aan wax badan la rabo in lagu bedelo dadka Soomaaliyeed kulligood. Waxaa marar badan laga hadlaa cilmiga iyo aqoonta. Maalin hore ayaan waxaan tegey shirkii istaraatiijiyadda tiknolojiyadda looga hadlayay halkan. Annaga maanta nama anfacdo in aan kulligeen wada qaadanno bachelor degree, kulligeen inaan wada qaadanno master degree iyo double master. Way wada haystaan dhallinyaradeenna. Mujtamaca Soomaaliyeed 75% dadkiisaana ah PhD ay gaareen. Yaa dhallinyaro ah markii la dhaho siyaasad qaranaa dalkan loo dejiyey ilaa 40 jiraa ah dhallinyaro. Waad dareemi kartaan markaa cududda iyo xoogga mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaantiisa dhallinyaro ah oo ah darajooyinka cilmiga maadiga ah meesha ay ka gaareen. Waxaan qabnaa 75% iyo 25%, kulligeen 100% waxaan nahay muslim. Haddana waxaan leenahay kan ugu yar iyo kan ugu weyn inta badan haba lagu kala dheeraado aqoon diini ah oo intaasoo dhan maxay nala gashay marka iyo wixii aan soo barannay waxay nala gashay iyo shahaadooyinka aan wadanno in aan la aadno oo aan kula soo noqonno meeshii ugu hooseysay oo ah inaan kulligeed wada noqonnay odayaal dhaqameed oo qabiilkii iyo kullina lagu hagay. Maalin horaan sheegay, war shaqadan dad baaba haysta, maxaa shaqa abuur la raadiya? Adigaaba shaqo dad haysta sii bulaalaye. Raadi mid wax beddesha oo bini aadanka beddesha, adigaa lagaa rabaa oo adigaa marka fursad u helaya wixii aad raadinaysay. Maalin horaan dhahay. Waxaan rabaa marka aan leeyahay marka waa inaan suugaan iyo qalin iyo qoraal wax badan waxaan rabaa inaan ku daro. Dalkani muxuu soo maray shalay oo aan u jeclahay hobollada qaranka waa beri waa ku soo barbaaray inay ahaayeen hanuuniyaashii dadweynaha Soomaaliyeed. Indha uu ahaa Wasiir Daahir Geelle, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan bahda wasaaradda. Waxaad nasiib u hesheen in aad qaranka Soomaaliyeed dhahdaan dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa. Ma hagrannee waan u howlgalnaa, murtidaan hurinaa, kala hufnaa, haqabtirnaa, u heegannahay. Annaga waxaan rabnaa barnaamijkan kii danta nagu hagaayay. Waxaan noqonnay dantood moogayaal, waxaan noqonnay kulligeen ma liibaanayaal cid kale ku liibaanto oo aanan aqoonin. Marka inaan dantood.